الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn maamulka iyo macalimiinta, gudoomiyaha ahna golaha deegaanka Doctor Xuseen Muse Nuux, waalidiinta, macalimiinta iyo maamulkooda iyo ardayda, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacda salaan, maanta waxay noo tahay maalin farxadeed inaan xafladda tan quruxda badan oo ardayda tan daayartaa oo Daarulshamsi ka galay kaalimaha kowaad imtixaankii inaan kala soo qayb galno oo aan ku abaalmarino oo aan farxadda la qaybsanno. Waxay noo tahay maalin qiimo badan. Waxa laga soo saaro oo lagu tabco waxa ugu wanaagsan waa jiilka soo baxayo ubaxa ah, waana wixii mustaqbalka dalkiisii. Waalidkuna inay ku fara adeegaaniin siduu ilmahooda u soo saari lahaayeen, mustaqbalkiisa u dhisi lahaayeen, aayihiisa uga talin lahaayeen, iyaguna ay ka sugi lahaayeen midhaha ay gurtaaneen. Waa wax waajiba oo wax lagu tabco ilmahaasaa ugu qiimo badan. Macallimiinta iyo maamulka Daarulshamsi inay iyaguna soo barbaariyaaniin oo juhdi geliyaaniin oo ay dhisaaniin ardayda daayarta ah waxay tahay mustaqbalkii dalka, mustaqbalkooda iyo weliba jiritaanka naftooda. Sidii waalidiintu sheegeenba, macallinku ma tabco xoolo, wuxuu soo saaraa jiilal badan, wuxuu kasbadaa inuu quluubta dadka ku weeyahay, inuu meeshuu tagaba iyo meeshuu istaagamayna ardaydiisii taagan tahay oo samacaddaas iyo jiritaankaasuu ka dhaxlo. Adduunku waa isbedbedelayaa, jiilba jiil buu beddelaa. Dalka mustaqbalkiisu wuxuu ku dhisan yahay jiilashaa la soo saarayo. Waddankeennu 30 sano ka badan buu burbursan yahay, waa kala irdoobay, wuxuu u kala irdoobay qabaa'il, wuxuu u kala gogo'ay gobollo oo aan weli laga soo kaban. Insha Allah waxaannu ka qayb galnaa xaflado badan maalin kasta oo jiilal badan lagu soo saarayo, oo ama kaalimaha hore ha ka galeen ama dugsiga dhexe ha ahaadeen ama fasal sare ha ahaadeen ama jaamacada ha ahaadeen. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay jiilasha aqoontal ku hubaysan oo wakhtiga adag iyo duruufo adag wax ku soo bartay inay bedeli doonaan dalkeenna. Insha Allah inay iyagu wax ka bedeli doonaanin oo dal xasiloon oo barwaaqaysan oo hodan ay u imaan doonaanin, waayo dalkeennu wayna ka badan yahay. Waa dal xeebtiisu intaas xeebta ugu dheera Afrika ah, waa dal intaasoo mayl oo kilomitir ayna ka badan. Waxaynoo kala ordeeyey waa waxaan isleeyahay waa caqli xumo iyo jaahili waxaas ayna kala irdooyey. Insha Allah kuwii bedela in Ilaahayna ka dhigo. Ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, farxadda waa la qaybsanaynaa. Ardayda kaalimaha hore gashana waxaan leenahay Allahayna guuleeyo, kuwa kalena waxaan leenahay ha dadaalo, dadaalkiina soo saaro. Insha Allah waa intaasaa kala sii dhawaatan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.